Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Garat qofka qiimihiisa waxaa weeye Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay, addoonnimadiisa iyo si Alla u caabuday iyo si Alla u xiran yahay baa miisaan ah. Maahane hay-adiisa iyo magaciisa iyo magaranaysa jagadiisa midna maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo isagana arrintaa noo tilmaamaya, xadiis saxiix Muslimkuu ku soo arooray, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ruba ashcatha madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allaahi la abarahu," ow kama qaala calayhi salatu wasalaam. Macnaha qof waxaa jiraa la yidhi, yani timihiisu aysan shallaysnayn, dharka uu labisan yahay dhici karta dhar aad u qurux badan uusan ahayn, oo markii bannaanka kor laga arko albaabada laga xirto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, qofka saas ah oo tilmaamahaas aan ku soo sheegay, low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacala, "Ilaahow, saasaad ii yeelaysaa," waa Rabbiga hadda jaliilka ah weyn agtiisa qiimuu ka joogo, "Ilaahow, saasaad ii yeelaysaa," hadduu yidhahdo, Ilaahay waxaa layidhi waa ka ajiibayaa, wax uu ka codsadana waa ka yeelaya.